بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa maaragtay taariikhda carabte, haddana waxaan soo qaadanaynaa xagga maaragtay diimahaynu soo qaadanaynaa insha Allah. Carabta intooda badan waxay raacsanaayeen diintii Nebi Ismaaciil calayhi salaam, taas oo ahayd tii Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo waxay ahayd Ilaahay caabudaantiisa keligii maaragtay iyo diintaas maaragtay xaqa ah, ilaa waqtiga ay dheeraaday oo dadkii qaar maaragtay iska halmaameen ay ka jeesteen. Laakiin xagga tawxiidka iyo shacaa'irtii Nebi Ibraahim weli baaqi bay ahayd, ilaa uu yimid ninkii loo jira maaragtay Camar bin Laxay, oo ah ninkii madaxda u ahaa maaragtay qolada reer Khasaac, ninkaasoo la yimid wanaag fara badan oo ku saabsan xagga sadaqada iyo xagga maaragtay wanaagnimada, oo dadku ay jeclaadeen, oo qaar markaa ay u qaateen inuu ninkanu yahay maaragtay nimanka culimada u waaweyn inuu ka mid yahay, ama qolada awliyada maaragtay kuwa u fadli badan inuu ka mid yahay. Kabacdi markaas wuxuu aaday Shaam buu aaday ninkaas Camar. Wuxuu arkay markuu Shaam aaday dadkii oo caabudaya asnaamta caabudaya, wuu la dhacay. Markaas wuxuuse yidhi tanaaba xaq ah, maxaa Shaam waxay ahayd meeshii rususha iyo kutubta maaragtay manbaceed iyo asaaskeediiba ahayd. Asnaamtii mid ka mid a intuu qaaday yuu Kacbada dhigay. Markaasuu dadki reer Maka wuxuu ugu yeedhay gaalnimo ugu yeedhay, way ka aqbaleen. Qoladii reer Xijaasna way raaceen reer Maka, oo waxay ahayd inay aaminsan yihiin inay reer Maka ay yihiin dadka maamula Beytullaahi alxaraamka. Asnaamta maaragtay kugu horreeyey waxay ahaayeen asnaamtii loo jiray maaragtay Manaad, oo markaa laga hirgeliyey Badda Cas meel u dhow. Kabacdi waxay ka yeesheen ilaah Laate, oo qolada reer Daa'if iyo ayaguna markaa qaatay sanamka Laate la odhan jiray. Qoladii la magac baxday maaragtay webiga maaragtay Nakhlana waxay ilaah ka dhigteen oo ay qaateen Cusay qaateen. Saddexdaasna waxay ahayd asnaamta u waaweyn markaas. Marka waxaa ku faafay gaalnimadii, waa ku faafay shirkigii, waa ku faafay ilaa maaragtay Xijaas oo dhan ay camimtay arrintaasu. Waxaa la yidhi ninkii loola jira maarata Camar bin Yaxye yaa jin baa wuxuu u sheegay asnaamtii reer qowmi Nuux, kuwaasoo ahaa maaragtay Wad iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasra, meesha ay ku aasan yihiin oo Jiddo ahayd buu ishaaray u tilmaamay. Waxaa la yidhi maaragtay Camar wuxuu soo qaaday asnaamtaasuu soo qaaday. Markii dadku ay yimideen oo beytka ay u soo xajiyeen, yaa waxaa la yidhi dadkiibu u qaybiyey, qabaa'ilkiibu u qaybiyey, oo qabiilo kasta wuu siiyey, bal iska daaye guri kasta markaas asnaamtii way gaadheen, ilaa ay xitaa buuxiyeen Beytullahi xaraamka, Masjidalxaraamka ay buuxiyeen. Oo waxa taa inagaga filan farabadnidoodii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay waxaa yaalay 360 sanan baa yaalay, oo nebigu soo ururiyey oo soo keenay, oo markaa dibadda lagu gubay. Markaa gaalnimadu iyo cibaadada maarata asnaamtu aad bay uga soo baxday oo u soo daahirtay, oo waxay ahayd wixii markaa jaahiliyada maaragtay ku saabsanaa, oo weli waxay aaminsanaayeen inay haystaan diinta Nebi Ibraahim. Waxay lahaayeen taqaaliid iyo caadaad ku saabsan caabudaadda maaragtay asnaamta, khaasa ninkii u soo hadisay Camar binu Laxy, oo waxay u maleeyahayeen Camar wuxuu u keenay inay wax fiican tahay.
Uu ku jiro diintii Nebi Ibraahim uu haysto. Waxyaalaha ay asnaamta ka ictiqaadsanaan ay ka aaminsaneen waxaa ka mid a waxyaalaha soo socda. Kow, way weheshan jireen oo way dugsan jireen, wayna ku dhawaaqi jireen, wayna kaalmaysan jireen markii dhibaato ay la kulmaan. Arrimahooda markii ay arrimo rabaana way u yeedhan jireen asnaamtaas, iyagoo aaminsan xagga Ilaahay inay uga shafeecayaan oo waxay doonayaan marka ay helayaan. Marka caqiidadaasay aaminsanaa oo ku jireen xagga asnaamta ay ka haysteen. Qodobka labaad, way u xajiyi jireen, way dawaafi jireen, wayna u sujuudi jireen maaragtay asnaamtaas. Qodobka saddexaad, waxay u bixin jireen qurbaan bay u bixin jireen. Markii wax gowracayaana iyay ku gowraci jireen. Wixii magaca maaragtay asnaamta lagu gowracay inayna bannaanayna Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Walaa taakuluu mima lam yadkur ismu Allahi calayhi wa inahu lafisq. Aayaddu waxay noo caddaynaysaa wixii magaca Ilaahay aan lagu gowracin inay ay yihiin maarata xaraam yihiin oo ayna bannaan in la cuno. Waa wixii maarata loo nisbeeyey beenbeenta maarata asnaamta iyo aaliyaadka khuraafaadka aamin jireen ay u gowraci jireen. Arrinta afraad waxay ahayd waxay cunaan iyo waxay cabbaan qayb waxay iska lahaa asnaamta iska lahaa maarata loo nisbayn jireen. Arrintanaad waxay ahayd si ay ugu dhowaadaan maarata asnaamtaas beenbeenta ah markii ay nadar maraan ama ay wax u soo go'aan ama waxyaala caynkaasoo kale ay helaan ama xooluhu maarata ku dhalaan qayb bay ku lahaayeen. Arrinta kale aaminsanayeen waxay oo khuraafaadka in caanaha ay iska leeyihiin maarata raggu ahay, dumarkana ay xaaraan ka yihiin. Ridu hadday orgi dhashana way gowraci jireen, hadday waxar dhashana way iska dayn jireen. Waxay kaloo aada u aaminsanaayeen kuwa faalalowga iyo kuwa maaragtay wadaadada beenbeenta ah ee khuraafaadka maaragtay ku shaqaysanaya, kuwaasoo u sheegi jiray waxaa ku saabsan future-ka ama mustaqbalka iyo waxay la kulmi doonaan iyo waxyaalaha sirka ah iyo waxyaalaha maqan oo qeybka ah, kuwaasay u sheekan jireen. Waxay kaloo aada u aaminsanayeen kuwa munajimiinta ah oo xidigaha ka faallooya, kuwaasoo ku tilmaama wax dhici doona iyo waxyaalaha soo iman doona. Waxay kaloo sarsan jireen maxay ahayd maalmaha qaarkood iyo bilaha qaarkood iyo sannada qaarkood, kuwaasoo wax xun ay ka aaminsanaayeen, kuwa kale wax fiican ay ka aaminsanaayeen. Kuwa maaragtay waqtiga casri jaahiliyiinta waxaa ku dambeeyey diintii Nebi Ibraahim qaarkood ay aaminsanaayeen. Oo waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa ay samayn jireen oo ay odhan jireen diinta yaa maaragtay yaa ay ku saabsan tahay in la weyneeyo maaragtay beytka Ilaahay, dawaafka, xajka, cumrada, Musdalifo maaragtay in maaragtay loo hoydo, istaagga Carafa, arrimahaasna maaragtay way aaminsanaayeen. Waxay kaloo Qurayshta odhan jirtay annagu waxaanu ka wasiir qabnaa Nebi Ibraahim, waxaanu nahay dadkii maaragtay xaramka, waxaan nahay dadkii maaragtay beytka. Marka xaqaas iyo darajadaas qof kaloo caraboo leh oo aan anaka ahayn ama cid kale ma jiraan. Waxaa kale odhan jireen Carabtu, khaasan Quraysh, annagu waxaan leenahay maaragtay privilege gaaraan leenahay ama arrimo gaaraan leenahay oo noo gaara oo dadka kaga duwannahay. Saa daraaddeed Carafa waxaa la yidhi simayna taagi jirin. Xadiidkii maaragtay Bukhaari uu ka oo laga wariyey maaragtay Caaisha, Ilaahay raalli ka noqday, oo muuminiinta hooyadooda ahayd, waxay tidhi Quraysh iyo wixii diinteeda haysataaba waxay istaagi jireen Musdalifa istaagi jireen. Haa, Carabta inteeda kalena Carafaad bay istaagi jireen. Marka waa Islaamka ka hor weeye. Islaamku markuu yimid arrintaas waa manciyey. Qur'aanku arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Huma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru Allah ina Allaha gafuurun raxiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka waxaa la ka gadooma meesha dad ka gadoomayo, Ilaahna waxaad weydiisataan Dembi dhaaf weydiista. Eebe waa dembi dhaafo weeyaan. Eebe wuxuu ina farayaa markii la guto maarata cibaadadka kabacdi in la suubiyo Ilaahay maarata dembi dhaaf la weydiisto. Oo waa tii ahayd salaadda markaad ka baxdo 33 koor Ilaahay markaas xus oo waxaad tidhaahaa subxaana Allaahi dheh, 33 koorna alxamdu lilaahi dheh, 33 koorna Allahu akbar dheh. Halkaas waa 99 weeyaan. Markaa haddana waxaad ku soxodhaysaa oo aad leedahay maarata laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka qofka waxaa la maarata dembigiisa waa la dhaafayaa. Marka halkaa waxaa ku dhan maarata boqolkii baa ku dhan. Inkastoo kutubta qaarkeed ay dhigayaan yacni takbiirta malahi Allahu akbarta 34 koor, qiilkaasuna waa jiraa. Marka waa oo dikri Ilaahay. Waxaa kaloo la xusi karaa xadiidkan maarata uu nebiga ka wariyey Cuqba binu Caamir, Ilahay raalli ka noqday, yaa wuxuu yidhi nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam salaadda markaan ka baxo inaan akhriyo macawadateynka, waa qul acuudu birabbinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq weeye. Wuxuu kaloo Usaama maaragtay nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi qofkii akhriya aayatul kursi salaad kasta uu tukado, yacni jannada maaragtay gelitaankeeda lagama manciyo ilaa intuu ka dhimanayo. Micnihi waxaa weeyaan looma diido weeye. Marka in la akhriyo aayatul kursiga iyo macawadateynka iyo aad bay u fiican yihiin salaad kasta oo aad tukato. Sayidina Cali maartay radia Allahu canhu karama Allah wajhi ilaah wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Sayidina Cali, nebigu wuxuu yidhi qofkii akhriya aayatul kursiga salaada ka bacdi wuxuu ku jiraa dimada Ilaahay. Oo dimada Ilahay maxaa loo jeedaa? Waa xifdiga Ilaahay, Ilaahay baa ilaaliya weeye. Ilaa salaada kale laga gaaraya Ilaah baa qofkaa ilaaliya. Marka yaan loo damala'aanin adkaartaas salaadda markii la tukado, faa'iida badan ay ku jirto. Laakiin nasiib darra waxaa noqotay salaadda ma laga baxay waa jaantaha rogan. Wax inta akhriyaya waaba yaryihiinba, saa un baa loo yaacayaa, adkaartii baa laga tegey. Marka adkaartii laga tegayna khayr badan baa laga tegey, ogaada. Waxaa kaloo ka mid ah caadada xun ee Carabta, markay dawaafayaan maaragtay beytka iyagoo qaawan bay rag dawaafi jireen, naaguhuna wax yar oo maaragtay cawrada ay ku qarin jireen. Marka arrintaas marka islaamku yimid Ilaahay uu ka manciyey qur'aan oo qur-aanka inoo sheegay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Sadaqa allahu alcadiim. Ibnu Cabaas baa wuxuu leey, Ilahay raalka masiga aabihiibe, ragga iyo dumarkuba iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Marka ragguna wuxuu maaragtay dawaafi jiray maalintii, dumarkuna habeenkii. Bani aadamka waxaa la amrayaa in ay dhar qaataan oo inay isqaawinin, isla markaa ay isqurxiyaan. Ahay khaasan quruxdaasu waa inay noqoto maalmaha jumcaha iyo ciidda, in xitaa la isgoonaysiiyo markii masaajidka la aadaya maaragtay barafuun la marsado waa fiican tahay, in la cadeydo oo huurada maaragtay la iska maaragtay cadeeyo oo la iska tiro oo la iska baabiyo waa fiican tahay. Dharkana waxaa u fiican baa layihi dharka cad. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raalli ka noqo isaga aabihii, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad xidhataan dharka cadcad, kaasaa ugu khayr badan maaragtay dharkiina. Isla markaa waxaa weeye kii laynagu kafeeyey oo markaan dhimanno haddee laynagu kafeeye weeye, oo ku kanfa waxaa idinka dhintana ku kanfa oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi cuna oo cabi oo ha iska badinina, ha in la iska badiya lama ogola. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa mala ibnu aadam wacaan shara min badnih, yacni weel la buuxiyo oo bani aadamka uu buuxiyo oo calooshiisa uu buuxiyo ka shar badan ma jiro. Ahay wuxuu kaloo yidhi waxaad u samaysaan calooshiina saddex meelood: meel cunto, meel cabid iyo meel neefsasho ah. Marka haddaad cunto iyo cabid iska badisay, xaggeed ka neefsanaysaa? Dhibaataday leedahay. Waa Marka israafka lama ogola maaragtay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.